Isu soo baxanna waa abshir weeye. Cid kuma dulmayno, cid kuma dulmayno. Wuxuuna dulmay baan ka hor jeednaa, wuxuuna dulmay baan ka hor jeednaa. Maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo intay ku shireen federaalku adila kureeya ay kaga soo horjeedaan, federaalka maamul goboleedku ay kaga soo horjeedaan, waa diidnay, waa diidnay, ma ogolin, ma ogolin. 8 sano, 8 sano, 7 sano intaas haddii la kureeyahay been nagu hayey, dhib buu nagu hayey. Annagu waa dhowraynay, waxaan ka sugaynoo damba ma laha. Saaka haddii la kureeya waxaan u jarnay xariirkaan u jarnay dowlad federaalka, nimanka xariirka u jaray annaguna waa u jarnay. Ha dubeen, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Waxaa lagu yaqaanay hal madaxweyne. Soomaaliya waxay leedahay dastuur soo jireena ilaa maalinkii xornimada la qaatay iyo hadda inta kale. Soomaaliya waa soomlaa, waa abti iyo seedi waaye. Wixii marka hore noo keenay baa qaladka nagu sameeyey. Qof Soomaaliya oo shala doortay ma jiro. Waxa la yidhahdo dowlad goboleed. Maanta kalsoonidii waan kala noqonnay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabo yaa.
Waxaan idin leenahay, walaalayaal, dee waa filaynay Kismaayo maalinta ay ku sii socdeen raggii rag ahaa magacyada lahaa. Anigu waxaan u bixiyey Beenlowye Naaxay. Taas baan ka sameeyey beledkii magaca weynaa, Beenlowye Naaxiye belaa joogta maanta oo dalkay beecinayaan. Marka Sheekh Babo ha naga baxaa la yidhahdaa heeskaa, hees baan ka sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, nimankaasi hore bay ugu shireen, laakiin dee maanta waxaa cajiib ah, wakhtigoodiiba horta waa dhammaaday. Wakhtigoodii inaan isweydiino waxaa muhiim ah, niman wakhtigoodii dhammaaday haddii aan aniga la ii kordhin wakhtiga.
Reer Jubbaland ama reer Garbahaarey ama reer Gedo waan salaamayaa. Salaan ka bacdigeed, waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye maamul goboleedyada warka murtiyeedka ay soo saareen. Anigu ma dhahayo waa murtiyeed, waxaan leeyahay waa war ay ku qaqayileen oo maxaan dhahnaa iyo muxuu yahay waray ku dhaheen baan u arkaynaa. War murtiyeed lama dhihi karee, war falaadahaan dhihi karnaa, war lagu falaaday baan dhihi karnaa. War mas-uulna ma ahan, war noo dhahanna ma ahan. Waana qaadacaynaa haddaan nahay shacabka reer Jubbaland ee Gedo, waan qaadacaynaa, af dheer iyo af gaaban baan ku qaadacay.
Maqashaa, uma noqonayno gadaal, uma noqonayno, horaan geedi una, horaan geedi una, gadaal uma noqonayno, horaan geedi una. Geedigaasuna geedi istaagahaya maaha, geedi joogsanhaya maaha. Allow ayakaa ka haray geediga, ayakaa ka haray, ayakaa meel abaara degay, meel abaara oo wax yaallaan ayakaa degay. Kolba waxayna mus iyo waab u gelin, wax muraad kale ayaka ma jiraan. Saaka wax xariir baan jarna ka nacay ma jiraan. Soomaali ka xumaatayna ma jirto, Soomaali dankeedna ma jirto, Soomaali ay u jeedaanna ma jirto. Anigu hebel hebel dhihi maa, laakiin shanta nin cirka cirka cirkiya dhulka dhexdooda meeshay ka aadi lahaayeen ha ka aadeen.